Dalka Ciraaq maalmaha waxaa ka socda howlgallo ballaaran oo lagu qaaday guryaha siyaasiyiin caan ah, mudanayaal baarlamaan iyo mas'uuliyiin sare oo ka tirsan hay'adaha amniga. Waxaa guryahooda laga helay malaayiin doolar oo caddaan ah, kiilooyin dahab ah iyo tobanaan sabarloogo oo dhulal iyo guryo qaali ah oo dalka gudihiisa iyo dibaddiisa ahba. Howlgalladan ayaa qayb ka ah guluf aan hore dalkaasi looga arag oo uu ra'iisul wasaaraha cusub ee dalkaas Ciraaq Cali Al Zaydi ku qaaday musuqmaasuqa iyo soo celinta hantidii qaranka ee la dhacay. Guryaha haatan la galay ayaa laga helay adduun lacageed oo dhan 100 milyan oo doolarka Mareykanka iyo ka badan. Waxaa guriga loo daatay habeen dhaweed guddoomiye ku-xigeenka ee baarlamaanka ee dalkaasi oo ah habeeney aad u da'yar, taasoo gurigeeda laga dhex helay 86 milyan oo doolarka Mareykanka, islamarkaana ay musuqmaasuqday. Sidoo kale wasiiro iyo xildhibaano iyo saraakiil amni ayaa qayb ka ah dadka guryahooda laga soo saaray hantidii iyo tiradii ugu badneed. Waxyaalaha cajiibka ayaa ka mid ah sida lacagaha tirada badan ay ugu raseeyeen derbiyada guryahooda, islamarkaana ay ku dhiseen shub. Ciraaq iyo Soomaaliya waxay wadaagaan caqabado badan: burburka dowladnimada, ururada ama kooxa ka dagaalama gudaha dalka, amni darada, loolanka qabiilada iyo faragelinta shisheeye. Hase yeeshee, Ciraaq waxay maanta garowsatay in dhibaatooyinkaasi ay yihiin calaamadaha cudurka, balse aanay ahayn asalka cudurka. Asalka cudurku waa in madaxda dalka, qoysaskooda iyo saaxiibadooda ay hantida qaranka boobaan, ku tagrifalaan awoodda dowladda, eexda, qaraabokiilka iyo daacadnimo kiraysan iyo guulwadeynta oo lagu horumariyo kartida, aqoonta, hufnaanta iyo mutaysiga. Dalka ma adkaan karo kooxo ama ururo gaar ah, mana gaari karo amni iyo xasilooni haddii hay'adihiisa ay curyaamiyeen musuqmaasuqa, cadaalad darro iyo maamul ku dhisan eex iyo dano gaara. Amni, xasilooni iyo dowlad xooggan waxaa lagu gaaraa markuu cadaaladda ka xoog badato musuqmaasuqa, hay'aduhu ka awood bataan shakhsiyaadka, kartida iyo mudnaanta laga hormariyo eexda iyo qaraabokiilka, islamarkaana heybta qaranku ka saramarto tan qabiilka iyo kooxaysiga. Taasina waxay suurtogal noqon kartaa oo keliya marka la helo hoggaan daacad ah oo ku dhaqma sharciga, mudnaanta siiya dhismaha hay'adaha tayo leh oo madax bannaan, hirgeliya isla xisaabtan dhab ah, ilaaliya hantida qaranka, kana hormariya danta guud damaca shakhsiga ee qoyska iyo sidoo kale kooxdaba.